مهلكات وثلاث منجيات وثلاث كفارات وثلاث درجات. فأما المهلكات فشح مطاع وهوى متبع وإعجاب المرء بنفسه. Saddex calaamadood qofka laga hela waa halaagsamay buu leeyahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Saddex calaamadood qofka laga helana waa badbaaday buu leeyahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Saddex calaamadood qofka laga helana dembi dhaaf iyo kafaaraad bay u tahay. Saddex calaamadood qofka laga helana darajaad baa Ilaahay subxaana wa tacaala sare u qaadaya. Fa ama almuhlikaat, calaamaadka lagu halaagsamo ruux haddii laga helo, adduun uu ku halaagsamayo, aakhirana uu ku halaagsamayo, fa shuxu mutaac, bakhaylnimo la ateeco. Qofka oo naftiisa kala bakhayla waxuu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey, xoolihiisuu la bakhaylay, wakhtigiisuu la bakhaylay, cibaadada Ilaahay subxaana wa tacala uu ka bakhaylay, xooluhuu la bakhaylay. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahy: waman yuuqa shuxa nafsih fa ulaa'ika hum almuflixuun. Qofka laga ilaaliyo, laga teeda naftiisa bakhaylnimo, waa liibaanay. Qofka ay shux naftiisu ay gashana waa halaagsamay. Aayaadka iyo axaadiista ku soo arooray ciiddaasay ka badan yihiin. Haddii qalbigaagu bakhaylnimo ay gasho, waa calaamaadka lagu halaagsamo. Waxaad arkaysaa ruux naftiisiibuu wuxuu kala bakhaylayaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala u cibaadaysto, carabkiisa dikrigii uu kala bakhaylaya. Waxaa laga yaabaa saacado badan meelaha inuu taagnaado, saacado badan meelaha inuu ka sheekeeyo, laakiin laba ragcadoodoo sunna inay ku adkaato. Waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nimceeyey, u barwaaqeeyey, haddana wasaa'isha khayrka iyo wanaagga in wax lagu bixiyo haddana u gacantiisu ay ka laaban tahay, gacantiisu ay ku xihan tahay dhuntii, ay ku adag tahay inuu wax u bixiyo. Laakiin jecel camal walba in la qabto, laakiin dadka wax qabanaya uusan ku jirin. Fa ama almuhlikaat fashuxu mutaac wa hawa muttabac. Calaamadda labaad ee lagu halaagsameeya waa ruuxu hawadiisa raaca. Wa amaa man khaafa maqaama rabbi wanaha annafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Qofka ka baqa Alla subxaanahu wa tacaala hor istaaggiisa, naftana hawadeeda ka reeba, hoyadkiisa iyo laabadkiisa iyo meeshuu gelaya waa jannada Alla subxaanahu wa tacaala. Naftaada marka inaad ku hagaajinayso mar walbaba wax Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka yahay. Waxay jeceshahay inay iska fadhido, waxay jeceshahay inay iska seexato, waxay jeceshahay naftu xumaaha oo dhan bay jeceshahay. Haddana qofka waxa weeye ka ilaaliyo oo naftiisa haga, Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada wuxuu ka ilaalinayaa inuu halaagsamo. Hadduu hawadiisa raacana waa halaagsamaya. Dookhaaga iyo shahwaadkaaga hadday naftaadu saa noqoto, halaag baad ku dhacaysaa. Qodobka saddexaad ee lagu halaagsamaya waxaa ka mid ah waa icjaabu lmar'i binafsih. Ruuxa oo cujbi uu galo, isla weyne uu galo, kibir uu galo qalbigiisa, waa halaagsamayaa buu yidhi nabiga sala Allahu calayh wasalam. Mithqaala dar in la eg, culimadu waxay yidhahdaan dhuracasada in la eg oo kale qalbigiisa oo kibir hadduu galo, jannada Ilahi subxana wa tacaala ma gelayo. Waxaa loo ilaalinayaa adigu inaad tahay kan isla quman, kan isla toosan, kan in la dhegaysto keliya ra'yigiisa aad noqoto, cujbaa ku gelaya. Dadka mu'miniinta waxaa laga doonayaa inay noqdaan fikirku waxa weeye fikir dhegaysi ah. Inta talada uu nabiga sala Allahu calayhi wasalam saxaabada ka wada dhegaystaa, waxaa la yidhahdaa: faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Kaa go'aan qaado marka. Laakiin inuu noqdo kan keliya ee arrinkiisa iyo taladiisa iyo fikirkiisa iyo caqligiisa oo soconayo, qofka hadduu noocaa noqdana waa halaagsamaya. Waxaa ka dhasha weeye baaba'a bulshadana ka dhasha. Qofka muslimka marka waxaa weeye cujbi iyo kibir iyo isla weyne qalbigiisa waa ka ilaalinaya. Wa ama almunjiyaat, saddexda calaamadood ee lagu badbaado, alcadlu fi ridaa waalghadab, inuu qofku mar walba cadaalad ka sameeyo marka uu raalli yahay oo faraxsan yahay, waxbuu taageersan yahay. Dadkeenna waxa weeye inta badan waxay tusaalaha u yaqaaneen waxa weeye ama gobollay taageersan yihiin, ama maamullay taageersan yihiin, ama dowlad bay taageersan yihiin. Qofku waxaa laga yaabaa inuu cadaaladii uga baxo, wax alla wixii uu taageersanay oo dhan, wax dhan uu baabi'iyey. Cadaalad baa laga doonaya qofku inuu dhexdhexaystaa laga doonaya. Alcadlu fi ridaa waalghadab. Markuu caraysan yahay, wuxuu caraysan yahay o dhan waa baabi'inaya, waxa ka soo qaadi maya, dadkii o dhan buu safka maraya. Waxaa ka mid ah alqasdu fi lfakri waalghina, qofku inuu dhexdhexaysto markuu Ilaahay kuu nimceeyo, xoolo ku siiyo, adduunyada iyo waxa weeye tanaafuska iyo meesha aad waxa ka dhacayo xoolahaas uu baabi'inayo. Marka uu xoogaa loo dhuujiyo laga qaadano waa calaacalaya, isagiiba ma aha. Qofku marka inuu dhexdhexaysto oo waxa weeye qof qasdiga waxa weeye xoolaha meesha ugu wanaagsan ee lagu bixinayo uu ku bixiyo, meesha aan israaf lahayn israafku uu ka ilaaliyo.
Wa khashyat llahi tacaala fi siri waalcalaaniya, cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala si muuqata iyo si qarsoon. Markaad dadka la joogta, salaada tukanaysa, cibaadada tukanaysa, markaad keligaa tahayna waxa weeye waxyaaba badan Ilaahay subxaana wa tacaala ogyahay. Marka waxa weeye si walba iyo xaalad walba aad ku sugan tahay, Ilahay subxana wa tacala inaad uga baqaysa. Haddaad mujtamaca ku dhex jirta iyo haddaad keligaa guri cidlaa ku jirta, an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Haddaadan adigu arkayn, isagaa kula socda meel walba aad joogto. Marka xaalad walba aad ku sugan tahay inaad Ilaahay ka baqdo. Waa dadka qaarkii waxyaabo badanoo waxaad arkaysaa bulshada markuu jiro waa qof toosan weeye, is ilaalinaya, laakiin marka uu keligii noqdo waa siibanaya, khalaas. War ogow Ilaahay subxaana wa tacaala meel walba aad joogto, cabsidaada waxa weeye si muuqata iyo si qarsoon inaa Ilaahay uga baqdid. Wa ama alkafaaraat, waxyaabaha dadka loogu dembi dhaafo waxaa ka mid a faintidaaru asalaati bacda asalaat, wa isbaaqu lwuduu'i fi sabaraat, wa naqlu laqdaam ila aljamaacaat. Kafaaraadka dunuubta dadka looga hoobayo, addoommo gafayaynu nahay, saacad walbaynu gafaynaa, haddana Ilaahay subxaana wa tacala waxyaaba dunuubta nolol kaga tirtirayuu na siiyey. Kafaaraadka waxaa ka mid ah salaad salaad lagu sugo. Maqribkii baad tukatay, intaad meelaha sheekayn lahayd oo gafi lahayd oo akhtaa kaa dhici lahayd, masaajidka meeshaada iska fariiso aad ku tukatay, Qur-aan iska akhriso, dikri iska akhriso, dembi baa lagaaga tirtiraya ilaa salaada kale ay ka gaarto. Faintidaaru salaati bacda salaat, salaad salaad lagu sugo. Bal hadda cibaadaadka dayacmay bay ka mid tahay. Asalaamu calaykum, salamu calaykum marka la yidhaha, albaabkaa laga yaacaya. Aaway dadkii Qur-aanka akhrisan jiray? Aaway dadkii dikriga la imaan jiray? Aaway dadkii ictikaafayey, saacadahaasi fadhinaya masaajidyadii? Marka salaada la xiro, albaabka laga wada baxaya. Xaggee tegaysaa ilmina? Haddaad adduunyo kale wax u qabsan lahayd, gurigaagii iyo ehelkaagii iyo tarbiyadii carruurta wax u qabsan, waxaa laga yaabaa bannaanka inaad istaagto, iska sheekayso oo laqwi aad ku dhacdo. Bal waxa aad shaqaysatay ee salaadii iska yareed oo cibaado kaleba aan jirin, marka aad u noqoto qiibo iyo xan aad ku dhacdo, oo marka dadku Nebigu tilmaamay aad ka noqoto dadkii. Waxa weeye Nebiga saxaabada intuu hor istaaga buu yidhi: "Atadruuna ma almuflis?" Qofka mufliska ee caydha ummadayda ku jira ma taqaanaan? Ina almuflisa min ummatii man ya'ti yowma alqiyaamati bisalaatin wa siyaami wa zakaatin, ويأتي وقد شتم هذا وقذف هذا وأكل مال هذا وسفك دم هذا وضرب هذا، فيعطى هذا من حسناته وهذا من حسناته، فإن فنيت حسناته قبل أن يقضى ما عليه أخذ من خطاياهم فطرحت عليه ثم طرح في النار. Qofka mufliska caydha ummadda Nabi Maxamed ku jira waa qofka salaad badan la imaanaya, cibaado badan la imaanaya, sadaqo badan la imaanaya, haddana la imaanaya miduu caayay, miduu dacniyey, miduu duray, miduu xoolihiisa dhacay. Markaasaa khayrkiisii la guranaya, kafadii u buuxday. Markay waxba u soo hari waayana, xumaantii laga soo qaadaya, loo saaraya, markaasa malaa'igtu qaadaysaa, naarta ku daraysa. Soo ma khasaarin ruuxaas? Cibaadadan iyo salaadan aad tukanaysa ilaalin bay u baahan tahay. Intaad tukata bannaanka aad timaado, waxa weeye carabkaagu cid walba u mara maaha. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka Alla rumaysan iyo maalinka qiyaama, khayr ha ku hadla ama ha aamuso. Marka salaad salaad lagu tugo, cibaadadaada iyo khayrkaaga iyo dunuubtaa lagaaga tiraya. Faintidaaru salaati bacda salaat wa isbaaqu lwuduu'i fi sabaraat. Xilliga qaboobaha jira, sida waxaa weeye meelaha qaarkood kulaylaha dadka ma fahmaan, laakiin markaynu barafka iyo qaboobaha aynu joogno, waysada aynu dhammaystirno sidii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu noo tilmaamay, xubnaha si taam aynu u dhaqno, isbaaq dhammaystir ah waysada aynu ku samayno. Wa naqlu laqdaami ila aljamaacaat, xagga jamaacaadkana jaanteenna iyo lugteenna ay u badato. Mar walba waxa weeye masaajidkii baad u socotaa, khayrkii baad u socotaa, cibaadadii baad u socotaa, lugtaadu aysan ka gaabin meelaha khayrka ah, meelaha wanaagga lagu hayo, cibaadada lagu hayo, inay lugtaadu u badan tahay, khayrkaa uu u badan yahay. Wa ama darajaat, dadku intaa ma gaaraan, waxaa loogu dambaysiiye calaamaadka lagu badbaadayo darajaadka waxaa ka mid ah oo dadka la isdheeraysiinayo. Wa ama darajaat fa idcaamu acaam wa ifshaau asalaam wa salaatu bileyli wannaasu niyaam. Raashinka oo la quudiyo dadka masaakiinta ah, xoolahaaga ka bixisid oo aad waxa weeye xataa waxaa la eedeeyey walaa taxaaduuna calaa tacaami lmiskiin, kaan afka ka hadlin ee dadka aan ku boorinin, dad masaakiinaa jira, war dad gaajaysanaa jira, war dadkaa loo naxariisto, kaasaa la cambaareeye. Kana waxaa lagu ammaanay fa itcaamu acaam, raashinkii buu quudinaya oo bixinaya ehel iyo qaraabo iyo cid walba oo dadka muslimiinta ee baahan meeshii laga soo sheego waxbuu ku bixinaya. Waxaa ku xiga uu rasuulku noo tilmaamo darajaadka ka mid ah wa ifshaau salaam, salaanta iyo khayrka oo la badiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Mar waa duco weeye, mar waa naxariis weeye, mar dadka isjeclaynaysa qaluubtooda isu keenaan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: ma idin tusiyaa shay haddii aad la timaadaan Aada isjeclaanaysaan, salaanta dhexdiinna badiya, iska warqabka dhexdiinna badiya. Wasalaatu billeyli wannaasu niyaam. Salaada habeenkii la tukado markay dadku jiifaan, hurdaan. Dad baa iska seexdo oo waxa weeye gorayo gabal u dhacday ah, gurigay tegayaan, khalaas, waa istuurayaan. Laakiin cibaadaadkii dadkii saalixiinta, dadkii salafka ah, dadkii khayrka badnaa, Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, cibaadaadkii lagu ammaanay oo dadku ay ku kala tageen, oo habeenkii inta soo kaco marka waxa weeye waktiga dambe ah salaad u soo istaagaya oo Ilaahay u cibaadaysanaya. Tatajaafaa junuubuhum cani ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamca wamima razaqnaahum yunfiquun. Dhinacooday dhulka ka fogeeyeen. Waxaa keenaya cibaadaadka dadna waa hurdaano, waa bakti. Xadiis turuqiisa dacfi ku soo arooray oo waxa weye xasanu ligayriha ah, Saxiixu Jaamicu Sagiirkana Sheekh Albani uu ku keenaya, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: ina Allaha yubgidu kula jacdariyin jawaab, sakhaabin fi laswaaq, jiifatin billayl, ximaarin binnahaar, caalimin bidunya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u caroodaa, in Allaha yubgidu kula jacdariyin jawaab, ruux walbo jacdari ah, tafaasiir badan buu leeyahay, qallafsan oo ad adag, haddii loo nasteexiyo khayrka aan qaban, haddana jawaad ah, wax aruurin badan, akoon seef la yidhahda, meel wax lagu aruuriyo leeyahay, meel wax laga bixiyo maaha. Haddana sakhaabin fi laswaaq, suuqyada iyo fadhi kudirirka, sheeko badan oo hadal badan oo dhawaaq badan. Hadday cibaado timaado, jiifatin billayl, habeenkii waa bakt, kici maya, dhinaciisu dhulka u dhiga wey. Caalimin bidunya, adduunyada iyo sida looga faa'iidaystu garanaya. Jaahilin bilaakhira, aakhira jaahil buu ka yahay. Waxa sugaya, waxa Ilaahay ka doonaya. Dadka noocaasa inaynu noqono lagama doonayo. Dad adduunye inaynu noqono lama doonayo, dad aakhira inaynu noqono. Wax walbo Ilaahay uu noogu yeeray oo daarta aakhira, daartaa waa laga tegayaa. Waxa lagu siiyey waa laga tegaya. Hadday owlaad tahay waad ka tegaysaa, hadday xoolo tahay waad ka tegaysaa. Qabriga waxaad la gelaysa waa camalkaaga wey. Maxaad hormarsatay oo geysatay? Maxaad Ilaahay hortiisa la tegaysaa? Darajaadka la isdheeryahay waa taas weeye. Cibaadaadka habeenkii in loo soo kaco. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, Caaisha waxay aragtay nebigu cagihiisii iyo gomadihiisii ay barareen. Markaasay tiri: "Rasuulka Allo, maxaa saa isugu gelaysaa? Ilaahay soo dembigaaga kan hore iyo kan dambe ma dhaafin?" Caaisha, miyaanan noqonayn addoon Ilaahay subxaana wa tacaala ka shukriya? Miyaynaan noqonayn nimcada aynu haysano, amniga aynu haysano, barwaaqada aynu haysano, frinjeerada noo buuxaan? Soo ma ogi dad bac hoosteeda inay jiifaan, biyo ay cabbaan ay waayeen, oo loo gurmanayo 24-ka saac? Ma nacayb Ilaahay subxaana wa tacaala u qaba? Ma jacayl adigu uu kuu qabo frinjeeradu uu ku buuxiya? Maya, nolosha adduunyada dhan baa imtixaana. Qalbigaagaa la fiirinaya. Telefishinada markaad ka aragto inaad xoolaha cuntadii bac ka buuxiso, aad daadiso, qofna wuxuu cuno uu waayo, ma aha wallahi jacayl lagu jecel yahay, waa lagugu soo socdaa. Marka waxyaabo badan oo imtixaanaada lagu tusayo, nolosha adduunyada imtixaan ah, adaa lagu eegaya, adaa lagu fiirinaya inaad Ilaahay xaggiisa u cararayso iyo inaad qof adduun oo isdhigtay oo iska raaxaysanaya aad noqonaysa. Maalin baa lagugu soo dhegaya, waxay doontaa ahaato nolosha. Marka aakhiro aynu xasuusanno, qalbigeenna aakhira ha u badnaado. Alaa saluu wasallimuu calaa khaatami alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilah, alxamdu lilahi aladi hadana lihada wma kuna linahtadiya lowla an hadana Allah. Axibatii wa ikhwaanii fi llah, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa walaalihii sadaqaystay sadaqadooda Allah ka aqbalo. Inta muraad lehna Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkooda Allah u sahlo. Waxa ay jecel yihiinoo khayrna Allah siiyo, wixii sharna Allah ka badbaadiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala qalbigeenna qalbi saliima Allah ka dhigo, qalbiguu nebiga ka dardaarmay Allah ka dhigo. Qalbigu Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada meesha keliya ee laga eegayo ee laga fiirinayo waa qalbiga weeye. Alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kullu, waidaa fasadat fasada aljasadu kullu, alaa wahiya alqalb. Qalbigeena inaynu ka shaqayno, saynu dharkeenna u dhaqayno, saynu jirkeenna u dhaqayno, saynu isu nadiifinayno. Meesha ugu muhiimsan ee qofka inuu nadiifiyo ee xaqdiga iyo xumaanta iyo xasadka iyo namiimada iyo qiibada iyo qishka, xumaanta o dhan ay galayso waa qalbiga weeye. Qalbigaaga hadduu xumaadana, camalkaago dhan waa xumaanaya. Qalbigaagu hadduu wanaagsanaado, qalbi saliima u noqdana, acmaashoo dhan waa wanaagsanaanaysaa. Waa meeshuu addoommada Ilaahay ka eegayo. Lagaama fiirayo nasabka aad ka soo jeedo, gobolka aad ka soo jeedo, xoolo inaad leedahay, inaad caddahay, inaad madowdahay, waxaasoo dhan miisaan ma saarna. Ilaahay wuxuu miisaanka saarayaa qalbigaaga waxaa ku jira iyo camalka aad qabanaysa. Labadaa qofka inuu iska eego, iska fiiriyo.
Ilaahay subxaana wa tacala waxaa ay weydiisanaynaa: rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Rabbana calayka tawakalna wailayka anabna wailayka almasiir. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana inana dalamna anfusana wain lam tagfir lana watarxamna lanakunana min alkhasiriin. Waaqim الصلاة.